Wixii jabadada laga soo saaray weeyi. Waa Republic of Djibouti baa ku qoran. Waa Cabdulaahi Xoosh Rooble. Dee waad noo sheegaysaan nimankaa amaad arkaysaan.
Cabdi Xoosh Rooble. Cabdi Xoosh, waxaa la sheegay inaad dagaaladii aa ku dhimatay, kaarashaadina xaggaa laga helay. Arrinka maxaa kaleeda ka jira?
Arrinka waxaa kala hay.
Sax.
Kaarashaa waa laga xaday.
Sax.
50,000 oo lacag iyo kaarashaa waa israaceen.
Waaya.
Inaa la soo dhigay aniga arkay.
Sax.
Aniga Ayaa arkay.
ayaa arkay. Sax.
Anfar baa xitaa lagu jirta.
Waaya, oo kaarashada xaggaa Waaya.
soo dhigay laba nin baa garanaya.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 oo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa taliyihii sare ee ciidamadii beelaha Ciise ee la tilmaamay in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey oo soo hadlay, sidoo kalena ku dhawaaqay in uu nool yahay kadib markii horey ciidamada beelaha Gadabiirsi ay ugu dhawaaqeen in lagu dilay Cabdi ee Xoosh Rooble oo ka mid ahaa ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale hogaanka gobolka Salal, iyadoo horey ciidamada beelaha Gadabiirsi ay dhankooda soo bandhigeen dukumentiyo saxan iyo eedhikaaro uu lahaa, sidoo kalena tilmaamay in dagaaladaasi lagu dilay. Cabdi Xoosh Rooble oo ka mid ahaa ee maamulka ama deegaanada hogaanka gobolka Salal ee beelaha Ciise ayaa ugu dambeyn soo hadlay, isagoo sheegay inuu nool yahay, sidoo kalena soo bandhigay dukumiintiyadiisa, isagoo sheegay in horey dukumiintiyadaasi u lahaa, sidoo kalena xubno ka mid ah ee beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale xubno ka mid ah Canfarta ay gudbiyeen dukumiintiyadaasi, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay inay yihiin dukumiintiyadaasi kuwo saxan oo isagu lahaa, siduu hadalka u dhigayo, sidoo kalena yihiin dukumiintiyo ku taariikhaysan Jabuuti, siduu hadalka u dhigay, iyadoo horey ciidamada beelaha Gadabiirsi ay soo bandhigeen in ninkaasi lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay inta u dhexaysa Jidhi iyo Sheekh Awaare, halkaasi oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Ugu dambeyn, Cabdi Xoosh Rooble oo ka mid ah beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqay inuu nool yahay, sidoo kalena soo bandhigay muuqaaladan aad u jeedaan isaga oo muujinaya dukumiintiyada iyo eedhikaaradiisa, sidoo kalena xaqiijiyay in dukumiintiyadaasi ay ahaayeen kuwo saxa, balse uu tilmaamay inuusan dagaalkaasi ku geeriyoon oo dukumiintiyada iyo eedhikaaradiisii ay markaasi xubno kale gudbiyeen, siduu hadalka u dhigay, iyada oo horey ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi ay tilmaameen dukumiintiyadaasi uu ka mid ahaa beelaha Ciise xubin ka mida ay ku geeriyootay, siday hadalka u dhigeen oo ku aadanaa Cabdi Xoosh Rooble oo ugu dambeyn la beeniyey, sidoo kalena isaga uu beeninayo in gebi ahaanba uu dagaalkaasi ee ku geeriyooday, sidoo kalena soo bandhigaya dukumiintiyadiisa iyo inuu nool yahay. Sidoo kale Cabdi Xoosh Rooble oo ku sugan dhanka iyo sidoo kale deegaano kala duwan ayaa muuqaalkani kaga hadlay, sidoo kalena tilmaamay in weli uu nool yahay, sidoo kalena aysan jirin inuu dagaalkaasi ku geeriyooday, siduu hadalka u dhigayo, kadib muuqaal dheer oo goordhoweyda baahiyey, sidoo kalena uu kaga hadlayo xaaladda iyo sidoo kale go'aanadii ay horey uga soo saareen ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi ee ku sheegay inuu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kalena ka mid ah xubnihii ku geeriyooday, isagoo sidoo kale soo bandhigay dukumenti la mida kii ay soo bandhigeen ciidamada beelaha Gadabiirsi ee ku aadanaa dhikaarkiisa iyo dukumentiyo kale, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegaya in dukumentiyadaasi iyo sidoo kale kuwa kale ee lasoo bandhigay yihiin kuwa markaasi ee loo adeegsanayo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, siduu hadalka u dhigayo, isagoo tilmaamay dukumentiyadaasi ay yihiin kuwo horey uga lumay, siduu hadalka u dhigayo, oo xubno kale ay gudbiyeen, siduu hadalka u dhigayay. Muuqaalkiisa ayaana sida tan u dhignaa.
Wixii jabadada laga soo saaray weeyi. Waa Republic of Djibouti baa ku qoran. Waa Cabdulaahi Xoosh Rooble. Dee waad noo sheegaysaan nimankaa amaad arkaysaan.
Gadabuursi taa lagu haysto Ciisaba dee rag buu badheedh u gowracay oo meel kasta sawiraantoodu yaalleenoo cid walbaba ogid. Hal naafaq looma soo xidhin dee. Sheekadu haddii reer Bani Axmed tahayna dee waa lanoo sheegi karaa.
Wasiirka mataqaanaa arrimaha guduhuna waxyaabahan uu wado wax la qaadan karo, la maqli karo maaha. Odayaasha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, niyow, hadalkaas in laga aamuso maaha.
Weleen halka ay ka soo duuleen dee waad arkasaayo, waxa uu lambarka uu ku xaadiraya 498, magaciisana waa ka halkaa ugu qoran wargaransa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan waxa uu yimid safar shaqo xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirku ka noqday safarkaasi. Maalinimadii shalay ahaydna wasiirku waxa uu sheegay xuduudaha xeebaha gobollada Awdal iyo Salal aysan jirin cid ka soo gashay, isla markaana ay yihiin ammaan. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada iyagu saddexdii bilooda u dambeeyey ku sugnaa jiidaha ayaa halkani telefishinka caalamiga SO TV kula wadaagay warbixinno ku saabsan arrimahaasi iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, Sakariya, kusoo dhow telefishinka caalamiga SO TV.
Waan dhowahay walaal, waad ku mahadsantihiin warbaahinta aad naga qaadaysaan. In dhowraba waxaan ku sugnayn jiiddaan ku sugnayn. Waxaa shiidda naga soo kaxeeyey in magaalada u imanay inaanu caddayno beentii iyo propagandihii wasiirku noo geliyey suuqa. Cadaymihii shalay toole uu sheegay weli wax xuduudka kasoo tallaabay ma jiraan. Horta waxaas waa been cad uu xukuumadda ka gadayo. Ninkaasina xuduud ka gadaya ma garanayno. Caddaymaanaan ku haynaa waa nimankii kaadhasha jeebadooda ka soo saarnay meydadkii laga qabtay. Kaasi waa mustawaqe. Gobolka Awdal makilinka lixaad baad ka iibiseen, waad noo cadaynaysaan idinkaa taa noo cadaynaya. Kan waxa weeji waa port of dekadii Jabuuti, waa ajaabi qofkaas ka shaqeeya, waa driver kaar weejaan, waa Cabdulaahi Xoosh Rooble. Dee waad noo sheegaysaan nimankaa amaad arkaysaan maxay ahayd xidhan, Allahu mustacaan, gurtayaasha xidhan waad arkaysaanoo waa niman dee caadi xuduudka uga soo tallaabay. Kani waa caaqil ciisaa wey, cuqaasha Ciise. Mana arkano wasiirku dhowrkan cishuu ku maqnaa xeebaha. Waan joogay xeebahan, waan wasiirka wafdiyadii la socday soo mariyey baan ka mid ahayn. Dee xuduudu tegey annagu ma arkan. Shalay warbaahinta wuxuu kaloo ka sheegay inuu xuduud tegey. Xuduudu tegey annagu manu arag.
Maanta xagga waxaa nala jooga Cabdi Xoosh oo la sheegay dagaalada inuu ku dhintay oo maanta xaggan hor fadhiya. Marka waxaan doonaynaa arrinka inaan beenino oo Cabdi Xooshna wareysano, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi, waxaa rabnaa xagga inaad tolka ugu sheegtay magacaaga oo dhammaystiran.
Cabdi Xoosh Rawle.
Cabdi Xoosh Roble. Cabdi Xoosh, waxaa la sheegay inaad dagaaladii aa ku dhimatay, kaarashaadina xaggaa laga helay. Arrinka maxaa kaleeda ka jira?
Arrinka waxaa kale ahay Kaarashaa waa laga xaday.
Sax. Sax.
50,000 oo lacag iyo kaarashaa waa israaceen.
Waaya.
Inaa la soo dhigay aniga arkay.
Sax.
Aniga Ayaa arkay.
ayaa arkay. Sax.
Canfar baa xitaa nagu jirta.
Waaya, oo kaarashooda xaggaa Waaya.
soo dhigay laba nin baa garanaya. Aniga maahan.
Waaya.
Nin waa Ciise, nina waa Canfar.
Waaya.
Waxaa been baa la sheegay.
Waxaa been baa la sheegay.
Aa.
Waaya.
Waxa weeyaan anu Ciisa inaan dagaalo, dagaalka haddaa tagana xaq baan u lehay, laakiin da'dii dagaalamaysa ma yihi.
Waaya.
Waa aniga xaafadayda iska dhaafadhe.
Waaya.
Sidaa ha ku qancadday reerkaas inay been sheegayaan.
Waaya.
Hay.
Kaarashaadina waa kuwa.
Waa kuwa.
Iyaga originaalkiiya waan tusinaynaa, waa kaarkiisa caadiga originaalkii. Marka kaarkaa la qaado waxaa leedahay waa kaar kaarasha ku koobiga bacda ka samaysaba.
Haa, waa googi.
Kaana waa originaalkii.
Haa.
Waa kaa magaciisa oo dhammaystiran, Cabdi Xoosh Rooble. Wuxuu dhashay 71-kii, wuxuu ku dhashay Boondara. Waa ka kaarka oo dhammaystiran, kaas waa originaalkii weeyaan. Marka kan la sheegay in laga helay maaragtay dagaalada dhexdoodana waa kaarkii koobiga caadigii weeyaan ee laga sameeyey koobiga isagoo bacle weeyaan. Marka Cabdi Xooshna waa kaa si fiican baa warkiisa moo malaynaynaa. Ciyaalkiisana waa kuwa, xaafadii baan dhex joognaa, aqalkiisi baan joognaa, waa kuwa dadkii oo dhan. Marka waxaan joognaa waa Waraabley weeyaan, waa kaa miskiidkii aqalka hortiisa ahaa. Marka waxaan leenahay arrinkaa la sheegayo waa arrin waxba kama jiraana weeyaan. Saa ula soco tolkayo, kaarkiisiina waa kaa isagoo sawirna waan isoo diraynaa, fideogana isagoo si fiican ugu arkaysin magaciisa oo dhammaystiran. Wasalaamu calaykum.
Wixii jabadada laga soo saaray weeyi, waa Republic of Djibouti baa ku qoran, waa Cabdulaahi Xoosh Rooble. Dee waad noo sheegaysaan nimankaa amaad arkaysaan.
Gadabuursi taa lagu haysto Ciisaba dee rag buu badheedh u gowracay oo meel kasta sawiraantoodu yaalleenoo cid walbaba ogeed. Hal naafaq looma soo xidhin dee. Sheekadu haddii reer Bani Axmed tahayna dee waa lanoo sheegi karaa.
Wasiirka mataqaanaa arrimaha guduhuna waxyaabahan uu wado wax la qaadan karo, la maqli karo maaha. Odayaasha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, niyow, hadalkaas in laga aamuso maaha.
Weleen halka ay ka soo duuleen dee waad arkasaayo waxa uu lambarka uu ku xaadiraya 498, magaciisana waa ka halkaa ugu qoran margaransa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan waxa uu yimid safar shaqo xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Dhowaan ayay ahayd markii uu wasiirku ka noqday safarkaasi. Maalinimadii shalay ahaydna wasiirku waxa uu sheegay xuduudaha xeebaha gobollada Awdal iyo Salal aysan jirin cid ka soo gashay, isla markaana ay yihiin ammaan. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada iyagu saddexdii bilooda u dambeeyey ku sugnaa jiidaha ayaa halkani telefishinka caalamiga SO TV kula wadaagay warbixinno ku saabsan arrimahaasi iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, Sakariya, kusoo dhow telefishinka caalamiga SO TV.
Waan dhowahay walaal, waad ku mahadsantihiin warbaahinta aad naga qaadaysaan.
In dhowraba waxaan ku sugnayn jiidaan ku sugnayn. Waxaa shiida naga soo kaxeeyey in magaalada u imanay inaanu caddayno beentii iyo propagandii wasiirku noo geliyey suuqa. Cadaymihii shalay toole uu sheegay weli wax xuduudka kasoo tallaabay ma jiraan. Horta waxaas waa been cad uu xukuumadda ka gadayo. Ninkaasina xuduud ka gadaya ma garanayno. Cadaymaanaan ku haynaa waa nimankii kaadhasha jeebadadooda ka soo saarnay meydadkii laga qabtay. Kaasi waa mustawaqe. Gobolka Awdal makilinka lixaad baad ka iibiseen, waad noo cadaynaysaan idinkaa taa noo cadaynaya. Kan waxa weeji waa port of dekadii Jabuuti, waa jaa qofkaas ka shaqeeya, waa driver car weejaan, waa Cabdulaahi Xoosh Rooble. Dee waad noo sheegaysaan nimankaa amaad arkaysaan maxay ahayd xidhan, Allahu mustacaan, guritayaasha xidhan waad arkaysaanoo waa niman dee caadi xuduudka uga soo tallaabay. Kani waa caaqil Ciisaa wey, cuqaashi Ciise. Mana arkano wasiirku dhowrkan cishuu ku maqnaa xeebaha. Waan joogay xeebahan, waa wasiirka wafdiyadii la socday soo mariyey baan ka mid ahayn. Dee xuduudu tegey annagu ma arkan. Shalay warbaahinta wuxuu kaloo ka sheegay inuu xuduud tegey. Xuduudu tegey annagu manu arag.
Maanta xagga waxaa nala jooga Cabdi Xoosh oo la sheegay dagaalada inuu ku dhintay, oo maanta xaggan hor fadhiya. Marka waxaan doonaynaa arrinka inaan beenino oo Cabdi Xooshna wareysano, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi, waxaa rabnaa xagga inaad tolka ugu sheegtay magacaaga oo dhammaystiran.
Cabdi Xoosh Rawle.
Cabdi Xoosh Rooble. Cabdi Xoosh, waxaa la sheegay inaad dagaaladii aa ku dhimatay, kaarashaadina xaggaa laga helay. Arrinka maxaa kale ka jira?
Arrinka waxaa kala ahay Kaarashaa waa laga xaday.
Sax. Sax.
50,000 oo lacag iyo kaarashaa waa israaceen. Inaa la soo dhigay aniga arkay.
Sax.
Aniga Ayaa arkay.
ayaa arkay. Sax.
Canfar baa xitaa nagu jirta.
Waaya, oo kaarashada xaggaa Waaya.
soo dhigay laba nin baa garanaya. Aniga maahan.
Waaya.
Nin waa Ciise, nina waa Canfar.
Waaya.
Waxaa been baa la sheegay.
Waxaa been baa la sheegay. Waaya.
Waxa weeyaan anu Ciisa inaan dagaalka haddaa tagana xaq baan u leh, laakiin da'dii dagaalamaysa ma yihi.
Waaya.
Waa aniga xaafadayda iska dhaafadhay.
Waaya.
Sidaa ku qancadday reerkaas inay been sheegayaan.
Waaya.
Hay.
Kaarashaadina waa kuwa.
Waa kuwa.
Iyaga originaalkiiya waan tusinaynaa, waa kaarkiisa caadiga originaalkii. Marka kaarkaa la qaado waxaa leedahay waa kaar kaarasha ku koobiga bacda ka samaysaba.
Haa, waa koobi.
Kaana waa originaalkii.
Haa.
Waa kaa magaciisa oo dhammaystiran, Cabdi Xoosh Rooble. Wuxuu dhashay 71-kii, wuxuu ku dhashay Boondara. Waa kaa kaarka oo dhammaystiran, kaas waa originaalkii weeyaan. Marka kan la sheegay in laga helay maaragtay dagaalada dhexdoodana waa kaarkii koobigii caadigii weeyaan ee laga sameeyey koobiga isagoo bacle weeyaan. Marka Cabdi Xooshna waa kaa si fiican baa warkiisa moo malaynaynaa. Ciyaalkiisana waa kuwa xaafadii baan dhex joognaa, aqalkiisi baan joognaa, waa kuwa dadkii oo dhan. Marka waxaan joognaa waa Waraabley weeyaan, waa kaa miskiidkii aqalka hortiisa ahaa. Marka waxaa leenahay arrinkaa la sheegayo waa arrin waxba kama jiraana weeyaan. Saa ula soco tolkayo, kaarkiisiina waa kaa isagoo sawirna waan isoo diraynaa, fideogana isagoo si fiican ugu arkaysin magaciisa oo dhammaystiran. Wasalaamu calaykum.